Waa taxanaheennii hangashii la ii xidhay. Cali Aar ayaa wuxuu ka codsaday waa Mulaaxe inay ugu yeedho qof rag ah oo xubin jabadeeda oo ay taqaano si loogu diro dhanka iyo magaalada, ugana soo qabto saddex arrimood oo deg deg ah, loona baahan yahay in loo fuliyo si qarsoodi ah. Reerka waxaa jooga shan dhallinyaro ah, balse saddex ka mid ihi ma aha xubno dhaarsan oo howshan iyo mid kale toona looma diri karo. Labada soo hadhayna ma aha kuwo lagu hadlayn karo, waa xubno iyada oo kale ah, balse ma laha karti ay ku soo qabtaan arrimaha ku saabsan magaalada, oo damanaanka sokow midkoodna weligii magaalada ma arag. Waxay ugu dhow yihiin markay geelasha u arooriyaan ceelasha u dhow magaalada. Waxay ka soo qabtaan iska daaye, haddayna ku dhex lumin ayay ayaan joogaan. Iyada ayaa isu diyaarisay inay soo qabato wax walba oo looga baahdo magaalada. Waa ay tagtay iyada oo wadda lacag 5000 oo bir ah, waxaana lagu yidhi 4000 waxaad u dhiibtaa Faadimo Maxamed si ay u kala siiso agoonta shanta ah, iyadaa garan. Kunka kalena daawada ku qoran warqaddaas soo sii iyo yaanyaan kale. Dhaxda ayay u xidhatay, waxayna gashay magaaladii iyadoo aad u baqaysa. Waxaana ugu daran siday daawada u soo iibin doonto haddiiba la qabto, si ayna u gelin shilimada agoontu gacanta cadowga. Waxay ku horraysay Faadumo oo ay faraha ka gelisay lacagtii agoonta. Waxay u soo gudubtay dhakhtarka iyadoo ishaan iskala joogta. Bal haddawaatan aan kala baxo Mulaaxo iyo wixii maalintaa qabsaday. Anigoo taagan meel qoomaal ah ayuu sikadiisa ii weydiiyey wiilkii shaatiga caddaa, "Yarta, maxaan kuu qabtaa?" Aniga oo u jawaabin ayaan u fidiyey warqaddii wax ka madmadoobaa. In yar hadduu isha mariyeyna igu yidhi, "Yaa kuu soo diray?" Waan ka naxay su'aashaas iyo indhihiisa argagaxa leh. Anigoo la kurbaysan intaan wejiga ka dadbaday oo ciddiyaha cunay ayaan u jeedsaday dhanka albaabka hoogayga. Waxaan indhahayga ku dhuftay laba xabashi oo ku labisan tuutihii aan araggiisa necbaa oo soo fadhiistay kuraas barraxadda yaalla. Wadnaha ayaa hoos ii go'ay, dhididna shax buu iga soo yidhi. Waxaan isku dayey inaan dareenkayga qariyo una jawaabo wiilka, "Aabbahay ayaa ii soo diray oo anigan la soo booday." "Muxuu ku falayaa dhiigjoojinta iyo?" ayuu yidhi. Durba waxaan soo dhuftay erayo aan isku soo hagaajistay intaan dhexda ku soo jiray oo ahaa, "Walaalkay oo riti cunay ayuu ku daaweynay." Si xun oo laga dareemayo inuu iga shikiyey intuu idhaha igu gubay hoostana ka gunuunacay ayuu laacay korkiisa. Haddana meel kale wax ka soo bixiyey, meel hoosena kaartoomo yaryar ka soo saaray oo bacigu guray. "Waxay kharash noqotayna ii sheeg." 500 oo birkeen, ayuu yidhi. Waan u dhiibay dhammaan lacagtii aan waday oon ku idhi, "Ma tiri naqaanee, kala bax adigu waxaaga." Isagoo dhoolla caddaynaya ayuu tirsaday, intii kalena ii soo fidiyey. Anoo bacdii afka haya oo ka qarinaya nimankan bannaanka fadhiya ayaan si dhuuban uga baxay meeshii. Nasiib wanaag ilamay hadalba. Waxaan sii maray adeeggii kale sida bariis, baasto, qudaar, gundhis, baalash iyo wixii la mida ee yaanyaan ahaaba. War milicdu dhaandabagaalla samaysay ayaan magaaladii ka boqolay. Aniga oo la taahaya culayska rarka aan wado, waxaan la sii daalaa dhacaba fiidhoraadkii. Aniga oo neef tuuraya ayaan gaadhay naftoodurayaashii. Xilligaas ayay isbarteen Cali Aar oo uu ku jeclaaday firfircoonideeda, geesinimadeeda iyo daacadnimadeeda, waxayna isu jeclaadeen si lama filaan ah. Malaha way ila durugtaye aan dabbaale dib ugu laabo kulankii habeenka. Haamihii ay cugaysay intay dhinac isuga dhigtay oo ay quun u sara joogsatay ayay si fiican ugu deexatay. Muxuu sameeyaa Cali Aar? Isaga talo waa ay ku ciirsan tahay. Ciidda yemiinkiinna ee yaalla ubadkiinna waraadiyadda u leedihiin shalay nin loo yeedhay iyo markuu yurmaa kuu martiya adiga kaa yeedha oo kaa yurayn haye ee kaa yac odhanayo yasitaan inaad qaadataan ma aha yaa khaye. Waa kulaha abwaan Axmed Sheekh Cali Heelaale. Waa qalinkii qoraa Maxamed Marayare, waa Cabdirasaaq Habiyo idinleh. La soco qaybta xigta.